Maxaa dariiq cad leegaga tegay wiigan? Gambarkii u dambeeyay aan dhigtana Liverpool oo ahaa waa ila gadiyeen. Wiigan koox aan ku dhago aan waaye, aan ooya ilbaabka ii xira aa i haysato. Arne Slot kulankiisii labaad horyaalka guul weyn oo gaaray, clean sheet oo baxay asigoo aan shabaqiisa la taawanin. Arne Slot ololadiisii 2024 2025 si qurux badan oo ku bilowday horyaalka Premier League. Waxaan islaheen kooxdan Klopp ka tegay, wiigan waa wareeri doonaan, kooxda idin weheli doontee noqonay aan isdhahay. Laakiin kooxdii Klopp koox ka awood badan aan u jeedaa. Aniga waxaan khariimahaayo isfahanka Jota iyo Diaz iyo Maxamed Saalax ayaa noqday furaha guusha ee Arne Slot. Labadii ciyaar ee ugu dambeysana ee ciyaareen ee daahfurka horyaalka, guusha weyn ay ku naaloonayaan Liverpool, saddex aflahaasaa ka dambeeyo. Waraa Jota la celin karin, Diazaa la celin karin, Saalaxaa la celin karin. Saalax wuxuu noqday 8dii sano, sanadkaanaan ku darooyaa, 8dii sano ee lasoo dhaafay hogaamiyaha keliya ay haystaan Liverpool. Waraa ma ii keeni kartaa laacib isku darsan kara caawin ii dhalin? Saalax aa soo helay oo keliya dhaliye iyo caawin, nin isku darsan kara oo 30 gool season kasta banaankaas kuu dhigi kara ma ii keeni kartaa? Maxamed Saalax waa hogaamiyaha keliya ee Liverpool ay haystaan. Arne Slot ayaa saddex aflahan samaystay labadii ciyaaree lasoo dhaafay. Meeshaan waxa waaye shax inaad samaysatid waaye, baleen aad ku duulaan tegtid inaad samaysatid waaye. Saddexdan af oo ayuu u arkaa guushiisa. Saalax waa kuu dhalinaa, waa kuu caawinaa. Jota waa kuu dhalinaa, waa kuu caawinaa. Diaz waa kuu dhalinaa, waa kuu caawinaa. Waa saddex nin oo isfahansan. Saalax labadii ciyaaree lasoo dhaafay laba shabaqaa la taabtay, midna waa la caabiyey. Caawana Liverpool ciyaar levelkeeda sareeya ayay soo bandhigeen, inkastoo la leeyahay Liverpool spiritkii iyo kubadihii boobsiiska dhagdhagta isla markii la boobsiinayay ee afka hore lagu boobayo kooxda kasoo horjeeda Liverpool aan meesha jirin, haddana waxaan u jeednaa team deganaan ku ciyaareysa, isfahanna ka dhexeeya, siiba weerarka Liverpool. Maxaa yeelay kubad kasta ay helaan Saalax ayay ku hubsanayaan. Saalax, Jota iyo Diaz waa saddex nin oo aada isku fahansan. Clean sheet ayuu baxay labadiisii ciyaare ugu horeeyay, inkastoo weli Liverpool khadkeeda dhexe uusan aad u fadhinin, haddana Liverpool waxaan aragnaa dhaqaaqi karta, kooxahan waaweyn ee horyaalka isku haystana la tartami karaa ninkan Arne Slot. Inkastoo caawa ninkii Arne ahaa oo daanka fuuraya aan ujeeda, ninkaan ani waa idiin sheegay, ninkaan ka tashtaa idin dhahay, ninkan heshiis inuu saxiixa ma rabo, tiimkii uu isku kibrinooyaa, fuurfuur iyo waxbaa laga dareemaya. Ninkan inuu baxuu rabaa, Real Madrid oo u socdaa ninkan, iga qora, ma fahanteen? Marka caawa ninkii Slot ahaa waa raaxaystay, tiim fadhidoo haystaa, bedelana waa u joogaan. Waraa fiiri ninkii damiinkii weynaa ee Nunes iyo Gakpo iyo ninkii cunugii kale ee Elliott iyo dad badanaa fadhiyo. Saddexdaan hadday kaa daalaan, saddexdaanaa safane. Waraa tiimkan Klopp tiim dhisan oo dhaqaaqi kartoo ka tegay. Tiimkii aan ka seeni leh waa tiimkan ee waxaan isdhehaynay base dhalahan base faalse amoo noqon doona aan isdhehaynay oo tiimkan uu ku wareeraa. Laakiin tiimka weli waxaan u jeednaa tiim isla jaan qaadaysa ee guul ku hogaamin karo Slot haddaysan wax kala dhicin. Labadii ciyaar ee ugu horeeyey Liverpool tartami kartaan aragna annaga. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, dariiq cada igaaga tagteen. Waxaan isdhahayay kooxdan sanadkan amee wareertaa, kooxda ku heli doonto Liverpool amee noqotaa aan isdhahay, dariiq cada iiga tagteen. Waraa wiigaan kooxda lagu qaxwe cabi doono Manchester ay noqotay kooxda isbuuca.
Ani markaa saadaasha sameynaya, kooxda isbuuc ayaa noqona aa idin dhahaa, su-aashaas waa idin weydiiyaa. Wiiga hore Chelsea aa noqotay, wiigaana Manchester aa noqotay. Alla maxaa gambare iga khasaaray wiigaan. Waraa Liverpool aa u dhigtay, waa ila jibise. Chelsea aan u dhigtay, waa ila jibise. Liverpool, Arsenal aan u dhigtay, Manchester City aan u dhigtay, xataa Tottenham aan u dhigtay, waa ila jibise. Oy, ilbaabka ii xiraa i haysato wiigaan. Hambalyo heer Liverpool, maalinteeda waa iska sugaa. Seen dhahaahe, maalinteeda waa iska sugaa. Hambalyaa idin leeyahay. Real Madrid oo caawa guul raaxa leh gaartay. Weli ma aragno Mbappe, Vinicius iyo ninkii kale Rodrigo. Baleenkaas weli waa shaqeyn la'yahay. Ninkii Ancelotti weli baleenkaas waa u shaqeyn la'yahay. Mbappe asigoo gool aan weli taabanin oo garoonka iskaga baxay kulankiisii labaad. Ha ninkaana dheheyseen garoonka markuu galo 5 iyo 6 ka kaca, kulankiisii labaad gool la-aanaa la baxay. Cunugii yaraa ee shalay Brazil laga keenay ee 16 jir miya iyo 15 jirka ahaa aa shabaqa Real soota aa shabaqa gaarooyo. Mbappena gool waa dhali la'yahay, laakiin Mbappe booska oo ka ciyaarsiinaya Ancelotti booskiisa ma ahan. Ninkan garab saar haddaa rabtid shaqadiisa inaa heshid. Ninkan number 9 inuu iska surnaado ninkan uma baranin. Ninkan garbaha inuu soo jibiyo ee shaqadiisa ahayd, laakiin ninkan boos aan booskiisa ahaynaa ka ciyaarsiinoosaa Ancelotti. Ninkan kubaddiisa waa diloosaa, ninkan farsamadiisi iyo fagfagtiisi waa diloosaa Ancelotti. Ninkan haddaa rabtid inuu kuu shaqeeyo, goolal kuu dhaliyo oo ku caabiyo, garab saar ninkan. Garabkaas waa soo jibinaa, waa dhalinaa, waa dhiibaa, laakiin ii taagnaa goolle ii sug, ninkan shaqadiisa ma ahan Ancelotti. Weli Ancelotti iyo tiimkiisa waxaa ka dareemoonaa dhaqdhaqaaq. Dhexdaas ma fadhiyo, dhexda Real Madrid ma fadhiyo. Koox yar kubadda ay soo bandhigayso kubad lagu qanci kara ma ahan Real Madrid. Booska ninkii Toni Kroos ahaa aadaa loo tabay. Kubadihii Toni Kroos ee qadkaas dhexe ee kala furdaaminaya, weerarkaas la quudinaya, dhexdaas la wixii oo dhan looma jeedo. Real khadkeeda waa furan yahay. Hal ninkii goolka dhaliyey ee Valverde ayaa meeshaas ku dhumay. Booska Toni Kroos waa la tabay. Marka ninkii Bellingham xataa waa la tabay Real Madrid. Marka Real awood dheeri oo 100% Real lagama arko, been yaa la sheegin. Caawa saddexay ku badis waa kuu qiraa, laakiin Real oo laga badin karo oo kubad lala qaybsan karo oo goolo laga dhalin karo aan u jeednaa annaga. Shaxdan oo ku qasbaayo tiimkan ee afka hore, xidigaan afka hore, Ancelotti hadduusan kala bedelin ninkan Mbappena booskiisa oosan saarin, Ancelotti shaxdan wuu ku fashilmi doonaa. Shax oo guul oo ku qaadan kara sanadkaana ma noqon doono. Hambalyaa idin leeyahay. Bayern Munichna waa arkaya iyadana 3 gool iyo 2 ayuu ku badiyey ninkii Kompany ahaa. Xabi Alonso tiimkiisana habeen hore sii badiyeen. AC Milan waa laga badiyey, Inter Milan waa badisay, waa la raaxaystay. Kooxda keliya, labada koox ee keliya ee jabay wiigan AC Milan iyo Manchester aa noqotay. Waraa nugu kala wada. Habeen wanaagsan.